Dowladda Maraykanka ayaa qaaday cunaqabatayntii saarnayd madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Suuriya Axmed Al Shiraac, maalin kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si rasmi u ansixiyey qaraarka Maraykanka ee soo jeediyey in la qaado cunaqabataynta la xiriirta dhinaca argagixisada ee saarnayd Axmed Shiraac, hogaamiyaha dalkaasi Suuriya. Toddobaadkan waxaa la filayaa inuu la kulmo Madaxweyne Donald Trump oo Aqalka Cad ay ku kulmi doonaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod caqlabiyad leh waxa uu ku meelmariyey qaraarkaasi Maraykanka ee lagu qaadayo cunaqabataynta Axmed Al-Shiraac, taas oo u gogol xaaraysa booqashadiisa uu ku tegayo Aqalka Cad toddobaadkan aynu ku guda jirno. Axmed Al-Shiraac ayaa loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Suuriya bishii Desembar ee sanadkii tegay, kadib markii uu hogaamiyey weerar fallaagada Suniyiinta ay ku rideen Bashaar al Asad, taas oo soo afjartay dagaalkii sokeeye ee Suuriya oo 13 sano socday. Danjiraha dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Mike Waltz ayaa sheegay in go-aankaasi Golaha Ammaanka uu yahay fariin siyaasadeed oo xoog leh oo muujinaysa Suuriya inay gashay waa cusub tan iyo markii Bashaar al Asad la riday dowladdiisa. Axmed Al Shiraac ayaa horey waxaa cunaqabatayn u saartay Qaramada Midoobay kadib markii uu hogaamiyey kooxda Islaamiga ee Xayaat al Taxriir oo horey markaasi xiriir ula lahayd ururka Alqaacida. Maraykanka ayaa bishii Julaay ka saaray kooxdaasi Xayaat al Taxriir liiska waxaa loo yaqaano argagixisada caalamiga. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay qaaday cunaqabatayntii saarnayd wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Suuriya Anas Kataab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa soo dhoweysay tallaabadan, iyadoo ay sheegtay in war lagu farxo ay tahay. Suuriya waxa ay markaasi u mahad celinaysaa Maraykanka iyo dalalka kale ee saaxiibada la ee taageeraya shacabka Suuriya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda. Booqashada Axmed Al-Shiraac ee Aqalka Cad oo maalinta Isniinta la filayo inay dhacdo ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu hogaamiyaha Suuriya uu sameeyey horumar muuqda oo ku aadan nabadda dalka ay dagaaladu ay ragaadiyeen ee Suuriya. Labada madaxweyne ayaa markii ugu horreysay waxay kulmeen bishii May ee sanadkan, xilli uu Trump booqasho ku joogay magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga, kadib markii Donald Trump uu Axmed Shiraac uu ku tilmaamay nin adag inuu yahay oo taariikh fog leh. Kooxda Xayaat al Taxriir ee Axmed Shiraac uu hogaaminayay ayaa ahayd laan ka tirsan ururka Alqaacida. Axmed Al-Shiraac ayaa la xiray 2006-dii xilli uu ka dagaalamayay dalkaasi Ciraaq. Booqashadiisa oo Isniinta dhacaysa waxa ay noqon doontaa midii labaad oo uu kula kulmayo Madaxweyne Donald Trump sanadkan. Bishii Sebtembar Axmed Al-Shiraac ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Suuriya ka socda oo khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay muddo ku dhow 60 sano oo Suuriya saaxadda caalamka ay ka maqnayd. Khudbadiisa waxa uu ku sheegay Suuriya inay dib u soo ceshatay kaalinteedii saaxadda caalamka iyo dalalka dunida xiriirkii ay la lahayd. Sidoo kale waxa uu taageero ugu muujiyey iyo midnimo khudbadiisa shacabka magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta Israa'iil ay xasuuqayso.